Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayax Dalnuurshe waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa ma fahamtay, maskaxdeedu buuxdaan duubay. Waxaa u duubay mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsiguba ahaa, sababtoo eh raggii wuxuu cod kasoo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faarabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay is isku waxeynayaan, fahamtay, buu cod kasoo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed, walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana, waa laga edit garana, waa nadiifin inta iqraalka ah mataqaana aa la soo dhigaa, sababta raggaasaa meel inta soo imaana isqabanay.
Horta soo dhawaada. Muuqaalada hordhacaad ku arkaysid oo dhammaystiran ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa sida caadadaheedbo muuqaalka inaad noo like garaysid si uu meel dheer noogu gaaro saaxiibada naga maqan iyo weliba kuwa noo imaan doona si uu gaaro. Barta guduudan inaad naga caddayso, subscribe saaratidu nagu soo biirtid, kamid noqotid kumanaanka kun ee halkaa nagala jaan qaadi doona haddii aad nagu cusub tahay weyaani. Haddii aad hore nu joogto, waxaan kuleeyahay sharaf iyo karaamo. Muuqaaladana waxaan doonayaa inaan gebi ahaan horta kula wadaago fanaanka weynaa ee Dayax Dalnuurshe ah. Muuqaalkan inaan ka hadla ma rabin, laakiin yani waxaa haddana bal is yidhi bal ummadda kugu xiran maadaama ay naceen ninkii Dayaxa ahaa, Dayax Dalnuurshe. Mar walba on ka hadlo dadku waxay yidhahdaan igu xiran saaxiibkii hadda u sheegayo on ku lahaa niyow Dayax Dalnuurshe ka hadalkiisa ummadda igu xirneed baa xitaa nacday. Sababtaan u lahaan waxay ahayd Dayax Dalnuurshe in ilaa hadda la kala garan laayahay dhaqankiisa, in la kala qaadi laayahay. Sayid Cabdulle Xasan inuu ahaa waan jeclaa. Hadda ka hor qolyo Raxaweyn ah ayaa ma aqaanee intuu meel ugu yimid ayaa waxbuu weydiiyey, ma ahayd, ma aqaan hadda ma sii xasuustee, mise waxbay yani waxaa weye ma tabasho yani waxay wadeen, cabashay wateen, ma aqaane, waxbay usha sheegeen. Markaasa wuxuu yidhi: "Waan idinka tegaya, waan idinku soo laabanayaa, af gaal iyo af muslim mid aadinku imaado." Markaasa markuu soo laabto waxaa la yidhi wuxuu u soo laabtay iyagoo subcinayaan oo qur-aan waxaa weeye subac wataan. Dayax Dalnuurshe marka hadda waxaa laga laacsan yahay af gaal iyo af muslim meeshii ahayd. Waxaan u bedelaynaa inuu Dayax Dalnuurshe noqdo rijaalun qawaamuunkii la sheegay qur-aanka lagu sheegay, iyo hadde waxaa weeye inuu noqdo inaan ku tirino kuwa haddee hagoogta maanta u saaxiibka ah ee dumarka, waxaa weye inaan ku tirino, waayo waa lagu wareersay dhaqankiisa. Muuqaalkan maanta markaan arkay aniga yani fajac Dayax Dalnuurshe maanta iyo shalay lama fajicin horaan. Dayax Dalnuurshe maalintay dhimata, Allah u naxariistee Farxiyo, ayaan muuqaal kasoo duubay. Ciddii daawatay way daawatay. Waxaa idhi Dayax hadduu bilaabanayaa dayaxi rasmiga ahaa ee runta ahaa haddaa la arki doonaa, sababtoo ah Farxiyo maalin khayr qabtay dunidan ka tagtay. Ilahi subxana wa tacala naxariistii janno Allaha ka waraabiyo gabadhaas meytida maanta naga hooseyso. Waxay qarinaysay Dayax Dalnuurshaha rasmiga ah ayay macnaha qarinaysay. Horaan waxaan u malaya inaad aragtay mise meelo badan aad ku aragtay, xitaa hadda dad raasi xitaa aad soo arkaysid Farxiyo in badan ku andadacoonayso lahayd Dayax Dalnuurshaa isku dhacnay, Dayax Dalnuurshaan kala taagannahay, oo waayo dabeecad xumadiisa ayay waxay kula joogtay muddo ku dhawaad 10 sano, sideed iyo dhowr, 9 sano ku dhawaad ay la joogtay. Dayax Dalnuurshe nin maanta la dhihi kara ma aha. Dayax waxaa u dhiman xilli waxaa weeye macnaha lala yaabo xilli ma joogo. Macnaha Dayax Dalnuurshe maanta la yihahdo waa lala fajacayaa, wax kaloo u dhimanna ma jiro. Dayax Dalnuurshe heer wuxuu marayaa maanta in intuu meel soo istaago inuu yidhaahdo codka lasoo qarxiya anaa iskale ee la wareejinayo. Oo waay, maxaa u duubtay? Ma nin walaalkaa waxaad leedahay waan daandaansanay? Midda kale habeenka in xogoo lasiira fiir way ficneedo. Bal Dayax Dalnuurshaha rasmiga afka maan ka aragnay, bal gacantana waan ka arki lehene sida saxda rasmiga ah. Bal Dayax Dalnuurshe oo ku dhiiranayo leh, ani waxaan la yaaba waxay tahay wuxuu ku dhiiranayaabu macunug yaraa u dhasho ciyaal weeraha ah waa ka waalaani ma aqaani. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anaa ciyaal kaaraane, waxaa weeye waxaan kuu soo wadaya kuwo yar yar oo midiyi wataane, Dayaxow ciddaa artafoodi mari miyuu dhahay? Ma naqaano." Bal Dayax oo leh saa iyo Xaaji codka maanta laga soo qarxiyay iyo lusiine iyo kashka uu leeyahay anaa ugu talagalay, kas baan u duubay, nin in adeerkii baan u duuban iga soo qarxiyey. Bal hal mar ila daawo, fikirkaagana commentiga adigu kuu fureen xiri maayo ani commentiga. Kuwa badan waxaa arka markaan Dayax ka hadlo mayg ila qaataan. War Dayax qiil u samayn mayne maante, bal adiga dhegahaaga iyo afkaaga iyo weliba gacmahaaga iyo xubin walbo jirkaada kamid ah igala boga maanta waa kane.
Sheega, dhegeyso. Dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen horerta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan maxay leeyihiin? Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday oo mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iiga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin? Ninkan dulmilowa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka. Jimco wanaagsan. Horta Maxamed oo calm down, isdeji, biyo qabooba cab. Waxaa la yidhi horta cibaada sacintii ku haya daniba way igu celin ciyaaraha oo ay ka macno tahay. Horta ani waa aqaanaa social mali social media iyo sida loola dhaqmo, sababtoo I am here more than 10 years, 10 sano ka badan baan halkan jooga oo marxalad kasta aan usoo joogay. Laga yaaba maalinta ay baranaysa in dayaxa farqaha lageysta macnaheedana mataqaanaa sheekada la yirahdo dulmigana mataqaanaa. Horta ani kaar victim oo beenbeenale iyo ma xoqonayo, ma fahanta? Kan yeelana ma ihi weligay iyo Allahayna xaq aniga aan leeyahay kama aanan tanaasulin shalay, maantana kama tanaasuli doono. Marka asaas ku leeyahay waxaa mataqaanaa rag mataqaanaa usoo tashtay inay sharafteeda dhulka dhigaan, mataqaanaa aniga si yacni aanan qofka dadka loola dagaalamin inay ila dagaalamaan oo ma aragtaa maalmo 2 to 3 days before, 2 to 3 days ago waxaa la wadwaday sawir dadkii soo sameeyey, yani kusoo tashtay intaas heesta rag iyo dumarba ka sameysa dadka raxraxaanta community isugu xirxiran. Intay waxaasi sameeyeen haddaa ku oriyo waaba haddaa dhahabo, it's not big deal, that's not big deal. Waxa ma haddaan boqo wanaagga wuxuu ahaa laaba haddaaba awood inaa surka ka jaro. Taas inay sax tahay inay been tahay mataqaanaa idinkaa kala ogaan doona. Codada meeshan idiin soo dhigan, fahanta? Weliba waaba qayb yaraa kasoo qaata, ma fahanta? Fuulkooda iyo mataqaanaa sensitive things koogada mataqaanaa waa howl maaragtaa maxkamad u taalo oo maaragtaa sharciga Islaamka ah iyo sharciga dhaqankeena iyo mataqaanaa aa lagu kala bixi doonaa, ma fahanta? Laakiin inta ka horeyso bal intaan mataqaanaa yar aa kasoo qaatay leh dhagiina ku maqla. And then qofka dulmilowga ahna waa ogaan doontaan, dadka dulmilayaashana waa ogaan doontaan. Ragga raba inay victimka mataqaanaa kaarka victimka intay xoqdaan, waana la dulmiyey, waana la yeelo, waana la yeelo, waana la yeelo inay dhahaan mataqaanaa, waana la yeeladaana dulmiya ka horreeyay iyo mataqaanaa maagisa ka horreysa. Laakiin iska badaa hadda tan waa moho tan insha Allahu tacaala dhagihiina si fiican ugu dhageysta. And then idinkaa idin gardhigtay kasoo saar, bal soo saara cidda dulmiga badan.
Subaxyada qadhaadhkaa mar baa laga sifoobaaye, waxaad saanya dabatood intaa surina soo xaabto, mar uunbaad sarkaalnimo heshaa lagu salaamaayo. Raaxada safkeedii marbaad saami ka heshaaye, mar uunbaad siraadkii u canaasaanta dhigataay. Waxaad samirto waayaba kol buu sagal ku hooraaye. Subaxyada qadhaadhkaa mar baa laga sifoobaaye, waxaad saanya dabatood intaa surina soo xaabto, mar uunbaad sarkaalnimo heshaa lagu salaamaayo. Raaxada safkeedii marbaad saami ka heshaaye, mar uunbaad siraadkii u canaasaanta dhigataay. Waxaad samirto waayaba kol buu sagal ku hooraaye. Waxaad saanya dabatood intaa surina soo xaabto, mar uunbaad sarkaalnimo heshaa lagu salaamaayo.